Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahabka dabcan waxaan filayaa inuu ilaa shalayto dhaqaaqiisa aad u yaraa, waxyaalo fara badan aad u dhaqaaqiisa u yaraa ilaa shalayto. Yani tradekii aan galnay shalayto, sida halkan ka arkaysaan, tradekii shalayto aan galnay bartan baan ka galnay, almost meelahan aan ka galnay. Adigu saakay dadkii nasiibka u yeeshay inay 90-ka pip ilaa 80-ka pip, 90-ka pip ay qaataan, waxaan ka galnay 95 ayaan ka galnay. Aan xisaabino, 17 waxaan ka wada 1975 baan ka galnay. Almost waa 80 iyo almost waa 87 pip. 87da pip qofkii saaka ka faa'iidaystay gacanta taago oo tradeka hayay ilaa shalayto. Sababta waxaa weeye, anigu almost pips yar baan kaga baxay, chance intaa lagu muhiim qadkan ka maqnaa. Laakiin qofkii weliba dadka inta badan Soomaaliya jooga oo kale, fursaddan waxaan filayaa inay si fiican uga faa'iidaysteen. Fursaddana waa fursad shalaytaan qaadanay. Dahab oo long time qaadanaya ama waqti dheer qaadanaya in uu wax loo yaqaano TP-ga ku dhufto ama pips fiican keeno waa rare, aad buu yartaa. Inta badan waa lagu kala baxaa. Ma jirto lama oranayo, way jirtaa, laakiin inta badan waa lagu kala baxaa. Okay, waxaan fiirinaynaa intaan bilaabin haddaba. Maantaan rabnaa inaan suuqa fursad fiican ka raadino kale. Okay, kan waxay ahayd expectationka aan rajeynayno, walow halkan ay 50% tahay, ilaa iyo haddana 0.5% Fibonacci laga soo celin laaya. Yacni inuu dhaqaaqo oo jebiyo iyo inuu hoos soo jebiyo, labadaba waxa weye waa 50-50 right now. Maxaa yeele shalayto haddii aan lagu kala bixin, in waxa weye maanta ama berito dhinac u dhacday bay u badanta. Marka qaabkan hadda aan sawiranay waa sida aan doonayno inuu noqdo isbuucyada soo socda oo kale suuqa. Shalayto tradekan qaadana kan buu ahaa. Markaa almost markaa aan ka bixinay wuxuu nagu hayay drawdown ayuu nagu hayay. Drawdownka markaa aan ku baxnay, aan xiisada ka baxnay, still drawdownkaas nagu hayay. Halkan waxay ahayd stop losskeena oo inoo calaamadiyey. Halkan waxay ahayd inta qofka hadduu sii hayo dhibaato ku dhici karayo. Nasiib wanaag, tradeki waxaan haynaba u sabarnaba faa'iido khasaaro marba galo. Saakay 80 pip oo profit ah jeebkiina waa ku shubateen. Haddii inaan ku shubanno, at least wax waa ka qabateen. Mise xil hore ka baxdeen bahalka waa ka baqdeenoo xalataad ka baxdeenba? Wax jawaaba. Okay. Taasi wanaagsan, jawaabihiina ma xumo, walow idinka baahan yahay dee. Miyaa rag reer mudugeeda ku jirin? Markan oo kale waxay yidhahdaa xaniyaa loo baahan yahay. Ya good. Markaan weekly aragno, maadaama hadda suuqani ma ahan Annaga waxaan rabnaa inaan entry fiican ka helno, aan ka galno oo long time buy ana siiya, laakiin waxay u eg tahay sida hadda muuqata in at least bartaa la gaarayo ilaa iyo 87 in la gaarayo way u muuqataa. Markii momentumkan ama awooddan la eego suuqana isbuucan oo dhan hadduu soo noqon waayo, inuu markuu halkan gaaro oo kale inuu maybe dib halkan usoo booqdo waa probabilityga hadda aan rajeynayno. Marka waxaan rabnaa inaan ka qaadano position fiican, inaan ka qaadano tradekan. Halkan markaa aragtid dailyga markaad tagtidna, meeshan waxaa waa meesha inta badan rabnay comeback in laga sameeyo oo lagu soo noqdo, kadibna ay sidan aan rabnay inay meeshan gidaarkan marka la booqdo. Lakin waxaa u muuqataa in marka hore halkan in la booqdo ay ka horeyso, sida yani aan arki karayno. Laakiin waxaan rabnaa inaan hayno marka trade aad qaadanaysid maxaa la eegaa? Shardiga koowaad markaad aragtid entrygaaga iyo waxaaga oo dhan markaad isla qiimaysid, maxaa la eegaa kadib? Taasaan rabaa inay iga jawaabtaan. Markaan 4 hour joogno, waxaan arkaynaa in meeshan ay tahay meel inaba rangigan uu suuq dhamaystirtay, maadaama retestigan retest haddii 4 hourkan uu dhamaado wuxuu noqonayaa retest official uu noqonaya. Waa haddii 4 hourkan 41 daqiiqa ka dhimantaa dhamaystirto, suuqa soo noqosho dambe oo sell ah waxaa ugu dhow ilaa 91 ama at least ilaa iyo 2000 taqriiban oo ugu dhawaanaysa. Marka laba TP baan ka qaadan karnaa, mid halkana iyo mid halkaas, labadaas ayaan ka qaadan karnaa. Marka markaad istiraatiijiyadaada iyo waxaaga dhamaystiratid, waxa kaloo la eego. Yes, ardaygaasaan ka jawaabay, Axmed Xasan. Waxaa la eegaa stop loss kaa dhiganayso exactly. Hadda stop losskan aan dhiganay shalayto oo kan ahaa, fiiri, yani almost 4 ilaa iyo 8 saacadood baa suuqa barta lagu hayay. Sidaa ka arki karaysaana markaan chartiga tagnana waa arki karaysaan. Fiiri how many 4 hours oo meesha lagu hayay: kow, labo, saddex, afar, yani almost waa 16 saacadood miyaa la oran karaa, because bartaasuu inuu yaalay. Waan ogaa haddii barta la gaaro oo in soo noqoshadaasi ay yaraanayso ilaa iyo 2000, 2000na ma gaari karayno, way badan tahay. Marka stop losska meeshaa dhiganaysid waa next game changer weeyaan, kan gameka bedelaya ama taatikadaada bedelaya oo meeshaa stop losskaaga dhiganaysid. Marka hadda waa aragnaa jiixada suuqa, istiraatiijiyadeena, everything. Marka waxaas o dhan isla qiimeynay, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa stop losskeenaan sugaynaa. Haddaba waxay u muuqataa inuu labada meel ku gaarayo Fibonacci 0.0.5. Almost inuu gaarayo TP-ga labaad ilaa iyo 0.618 Fibonacci ah oo 2000 ah. Bartaas meeshaas in meesha laga soo celin doono ay tahay. Marka stop losskeena markaan qiimeyno haddaba, 2 hourka nagiye waqtiyada yararka ah, stop losskeena markaan qiimeyno, halkan stop loss ma noqon karayso oo halkan ma noqon karayso, halkan baa ugu dhow inay noo noqoto. Halkan stop losska la dhiganaya markaa waa imisa dee? Waa badan tahay, almost 160 pip, koonadeena ma gooyaan. Marka maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa waxa weeye qofkii 160-kaas dee stop loss inuu u noqoto kari karaya ama awoodi karaya, horey uu ka geli karaa, no doubt. 80% suuqan waa bay xoogan weeyaan, shak kuma jiro. Lakin waxaan rabnaa annaga inaan stop loss keena eegno. Marka waxaan rabnaa inaan eegno stop losska rabnaa inaan eegnaba wuxuu yahay. Tusaale ahaan oo kale, One hourka stillna sii gee. Meeshan one hourka markaan aragno, meeshan waa la hold gareeyey, almost saddex candle baa la hold baa hold halkan. Marka stop loss fiican way noqon kartaa, laakiin entryga marka halkan stop loss uu noqonayo, entrygu inuu halkan inoo noqdo. Marka waxaan sugaynaa candleka dambe ee one hourka inuu xoogaa low kusoo dhaqaaqo oo meesha usoo dhawaado. Halka entrygan ilaa 72, ilaa 1972 oo kale ama 73 areadan yimaado. Markaa stop losskiina bartaa dhigan, markaasi baashu qiimo leedahay, markaas baashu macaan tahay. Waa dareetay sooma? Marka waxaan sugaynaa suuqaan sugaynaa next hour, next 30 minute at least. Haddii suuqu back kun soo noqdo, xataa 1973 waa dhigan kartaan stop loss, waa dhigan kartaan entry point. Waa inoo sii diyaarinayaa. High limit. Waa inoo soo dhigay orderkaas. Orderka marka waxa weeye waa sidii orderkii aan Khamiistii mise Arbacadii idinkaga tegayey, signalka idinkaga tegayey Arbacadii hore ama Khamiistii hore ee 400 oo pip ka qabateen oo kale wey. Yani tomorrow waa Jimco, maantana suuq waa inoo furan yahay. Waxa kusoo haray marka iyo Isniinta, saddexdaasa kusoo harta. Marka adaa lagaa rabaa inaa orderkaas sugtid. Hadduu orderkaa ku furmo, stop losskan weliba waxaa inoo dhigay xoogaa meel yaro durugsan oo fiican baa inoo dhigay. Halkaa inooma dhigin, bartan baa inoo dhigay. That means waxa weye 73.90 hadduu kusoo noqdo oo halkaas aan ka qaadano, almost ilaa iyo Isniinta, sidii kii isbuuci dhaweed oo kale, 400 oo pip meelaha waa ka qabanaysaa ku dhawaad. Yani pips aad fara badan waa ka qaban kartaa, laakiin maxaa u baahan tihiin? Inaad patient samaysaan oo aad sugtaan markuu idin furmanaya, inaan ka harin, inaan ka harin waana qasab. Tusaale ahaan oo kale, hadda sidaa markuu inoogu xirmo, 33 daqiiqa inooga dhiman, wuxuu samayn doonaa candleka ku xiga 4 hourka inuu low fiican sameeyo baan rajeynayna. Marka lowga uu samayn doono wuxuu noo noqon doonaa meesha orderkeena uu ka furmayo oo halkana. Stop losskeena candleska banaankooda inuu yaala. Marka intaas bay insha Allah signalkaas inooga dhan yahay. Jimcaha iyo Isniinta, Isniinta inoo balana ilaa iyo Jimcaha, ilaa iyo maanta intaba sii haya. Hadduu Ilaahay ummaddu inoo furmo, khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.